Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda hala aado, nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabad darrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey. Uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud commander in chief u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey si teendhada Afisyoone loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darra ay dhali karta 20 sano gardarro ah. 20 sano kadib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa. Waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan keligu talisku been idiin sheegin. Beerlaxawsiga, kelmadaha macmacaan, marka runta la isu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmaddeeda u dambaysa waxaan ujeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuruu ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo bariye kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalino. Dastuurka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac, hadduuse xaq u siinay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.